Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaligan jeclahay, soo dhawaada walaashin Isma Channel oo idinle gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, maanta waxaan idin wadaa malawaxa quruxda badan leh ee aad arkaysaan qaabka insha Allah inoogu soo bixi doona markaan sameyno. Marka insha Allah waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta channelka ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Insha Allah waxyaalo badan waa ka faa'iidi doontaan channelka. Walaalaha cusubna waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe ii saara, gambaleelka furta si aad muuqaalada markaan soo geli aad ila socotaan insha Allah. Asxaabta sii joogtayna siina share gareeya, like-tana insha Allah muuqaalka saara. Saad arkaysaanba halka waxaan ku sameysanay waa malawaxa aad arkaysaan ee quruxda badan leh, aad iyo aadka u jilicsan. Qaabkaas ayuu insha Allah aynu sameyn doonaa. Marka inta shay aan ku daray iyo sidaan u sameeyey insha Allah waan idinla share gareyn doonaa insha Allah. Hasaa hablihii aan waxa horta challenge ka dhexeeya waxa weeyaan afar youtuber oo aan u horeeyo anigoo Isma ah iyo walaalaheena kale ee youtuberka afarta hablood ee inanta kale la yidhaahdo Umu Samira Channel iyo Xamdi Xamdi Channel Cosmetic iyo Somali Cooking and Culture ayaan horta ilaa imika afarta hablood ayaa challenge-gana ka dhexeeya. Marka waxay igu soo challenge gareystay inanta la yidhaahdo Xamdi Channel Cosmetic ayaa challenge-ga noo bilowday insha Allah. Marka waxaan jeclaystay inaan iska soo gudo challenge-gii laygu soo challenge gareystay. Marka waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, saas ayaan insha Allah inoogu soo bixi doonaa. Marka inta shay uu ka kooban yahay markaan soo sameynay iyo waxaan ku darnay iyo say usoo sameysay ayaan insha Allah wadadaas ayaan raaci doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, halkan waad arkaysaan waxaa noogu diyaarsan waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, waxaan soo gogoosanay basasha halkaan kusoo gogoosanay iyo barbarooni iyo waxaan ku dari doonaa oo dheeraada anigu, maxaan ku dhahdaa, halka cheese-ka. Walaashin Xamdi waxay kusoo dartay cheese bay kusoo dartay. Cheese-ka insha Allah aanu ku dari maayo, waxaan ku bedelayaa toon, waxa weeyaan gamsar ayaa halkaa inoogu jirta iyo barbarooni iyo milix. Inta kale ay soo sameysay way ka waa iskaga mid weeye: 2 midh oo beeda iyo 2 malqacadood caano boodha ah iyo halkaana iis bay igu jirtaa caagada yar malqacadiisa insha Allah ayaan ka sameysan doonaa. Wixii kale aan ku daray xawaashiyahana insha Allah gadaal ayaan kaga dari doonaa iyo qiyaasta, maxaan ku dhahdaa, daqiiqdana insha Allah waan idiin sheegi doonaa. Halkaana waxay igu jirta malqaacad saliid cunto ah weeyaan. Saliidaha kale insha Allah waad ku darsan kartaa. Marka halkaana koob caanaa, 2 koob oo caanaa baa ka inoo yaala, koobkaas ayaan soo dhigay insha Allah. Marka waan isku dardarsanaynaa ee waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Ugu horeyn waxaan jebiyey xabadii beedka u horreeyey, tii labaadna waan jebiyey. Marka malqacadaas ayaan insha Allah si fiican ugu qaraaci doonaa. Malqacadaas ayay Xamdi ku qaraacaysay saan u filayo. Marka malqacadaas ayaan ku qaraaci doonaa, wax mashiina gacantaas ayaan ku qaraaci doonaa, ma isticmaali doono. Sad aragtaanba wixii qoyaan oo dhan ayaan horta isku wada dari doonaa. Iminka saliidda ayaan ku daray, malqacadii saliidda cuntada ahayd ayaan ku daray. Beeska haddaad doonto midh waad ka dhigan kartaa, laakiin maadaama laba midh ay soo samaysay walaashin, 2 midh oo beed ayaan ku daray. Marka imika waxaan ku daray koobkii caanihii ayaan ku daray horta marka hore. Hadhow tolo hadday naga adkaato ayaan gadaal kaga soo darsan doonaa caanaha kale. Sad arkaysaanba iminkan waxaan ku daray milixda. Milixda waxa weeyaan in yar oo fog ayaan kusoo daray. Milixdana waan ku laaqayaa insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa malqacada yar haafkeed oo sonkor ah ayaan kusoo daray. Sonkortu waxay naga saaciidi doontaa jileeca ayay masha Allah ayay ku fiican tahay marka lagu daro. Marka jileec ayay noo noqon doontaa. Marka malqacada afkeeda hore ayaan kusoo daray. Marka walaashin Xamdi Cosmetic Janno baan ujeedaa, Xamdi Janno Cosmetic saas ayuu soo samaysay. Kaliya waxaa ka maqan uun cheese-kii. Cheese-kii aanu gamsar ayaan ku bedeshay. Maasha Allah, challenge-ga waxaa soo sameysay oo kale Somali Cooking and Culture iyadna way ka soo baxday. Maasha Allah, waxa weeyaan cuntadeeni wadanida ahayd ayaanu kulba nooc u samaysan doonaa. Hablaha kale youtuberka hadday kasoo qayb galayaan challenge-gan wuu furan yahay. Saad aragtaanba halkan waxaan kusoo shubtay 2 koob oo daqiiq ah. Kadib marxam ku siin maayo insha Allah, kolba in yar baan ku shubayaa si ay si fiican oo soft ay noogu qooshanto. Marka hore way qastaanka waxa weeye ayay ku xidhan tahay Marka haddii kale si fiican u qooshi weydo marka hore, bilowga hore kuma qurux badnaanayso, si qurux badan kugu soo bixi mayso. Marka hore si softiya oo maxaan ku uri healthy u qoosh. Marka kolba haafan kusoo daraya, kolba in yar, laakiin qiyaas ahaan waa 2 koob amba nus kiilo daqiiqa ayaanu isticmaali doonaa. Saad aragtaanba kolba in yar baan kusoo shubayaa. Marka haddana adeeg ka dareyno, koob caana ayaa halka inoo yaala ayaan ku darsanaynaa. Saan arkayo caani waad aragtaan, bar baan kusoo daray, in yar baan kusoo daray, kolba in yar ayaan koobka kusoo daray insha Allah. Daqiiqdana kolba in yar in yar baan kusoo daraya, maasha Allah. Waad aragtaan. Marka imika intii u dambeysay ayaan ku shubay. Intaana si fiican baad ugu laaqaysaa. Daqiiqdu waa inaynay buurbuur kaa yeelan. Saan idiin sheegay, caanaha kolba in yar baan kusoo dari doonaa ilaa ay isku dhex galayso oo daqiiqda ay ka noqonayso daxiin, maasha Allah, si fiican u qooshmayso. Saas taasaan kusoo qaraacayaa. Jileecna waa inay noqotaa yaa, maadaama aynu samaysanayno malawax. Malawax waxaa wax weeyaan u jilicsan maaha inaad adayg kaa noqdo maaha. Kadib caanihii koobkii kale ayaan kolba in yar kusoo darayaa. Hadduu baadhi naga hadhana waan arkaynaa, haddii kalena waan ku dhammaystiraynaa. Dhammaantiin indhihiina idiin macalina, waxyaalo kale aan ku dardarno insha Allah. La socda muuqaalka. Inaan walba dee sibay wax u samaysaay, qaabkii anuu isleeyahay ugu baan isleeyahay ugu fiicnaad ayaad u sameynaysaa. Marka maasha Allah, marka sidaa aan u qooshay, weli qaraacitaanka way noo dhiman yahay. Markaan ku darnaan qaraaci doonaa. Sida aragtaanba basasha waa xabad weeyaan, basal ayaan soo yareereeyey si aan ciyaalku uga dareemin, iyo xabad barbarooniya, iyo waxaan ku daray xabad yar oo qajiyana waan kusoo dhex googooyey markaan soo googoynayay, iyo gamsir, maasha Allah. Kadib si fiican baan usoo qaraacay sida aragtaanba. Maasha Allah, codkayga xabiib baa ku jirtay, garaale ahaada. Waxaan kusoo daray in yar iisa amba fixisa ah ayaan kusoo daray. Insha Allah waxaan kusoo dari doonaa oo kale, waxaa noo dhiman inaan kusoo darno. Waad aragtaan, si fiican baan ugu xashayaa. Inaad gacanta si fiican isku dhex gelisaa. Waxaan kusoo daray in yar oo maxaan ku maraq digaaga oo isku xawaash isku jirjiraa weeyaan. Marka milixda waan ka yaraynay, saad arkayseenba, in yar baan kusoo daray. Deetana in yar maraq digaagana waan kusoo daray. Deetana saasay milixdu ay isku leeg tahay, ma fahanteen? Marka iminka daawihii ayaan soo saaranaa, daawihii ayaan dabka soo saaranaa si aynu dubno. Saasay diyaar ku tahay. Malqacadaas ayaan insha Allah aan ku mismisi doonaa. Marka iminka waxaan kusoo shubaya xabadii horeysay. Uu inoo diiray daawo, inoo diiray. Kadib saasaan ugu ayaad ugu shubaysaa. Aragtaa, si fiican ayuu u jilicsan yahay, softina uu kugu soo bixi doonaa. Markaas waa waxa weeyaan qooshitaanka ayay ku xidhan tahay. Si aad u qooshto ayuu kugu soo baxayaa malawuxu, ma fahantiin? Saan idiin sheegayba insha Allah. Waad aragtaan, marka qoyaankaas sare oo dhan marka ay ka engegto ayaynu rogi doonaa. Bal qaabku inoogu soo baxay insha Allah indhihiina idiin macalina. Waad aragtaan, imika waan rogayaa, maasha Allah. Waad aragtaan dhinacii dambe siduu uga guduutay insha Allah. Xabad iyo laba yar ayaan insha Allah ayaan tusi doonaa. Xabadda labaadna waad arki doontaan. Xabaddii koobaad waad aragteen, waad aragtaa dhinacii dambe suu ka noqday. Hoostana insha Allah waan kasoo shaaxidinaynaa, marka waan kasoo qaadanaynaa. Xabad labaadna waan idin tusi doonaa si waqtiga noogu dheeraan. Kadib saasaan kusoo dhamaystiri doonaa. Maasha Allah, waad aragtaan, xabaddii labaadna waan kusoo shubay. Waad ku shubaysaa, deetna daawaha waad ku qalloocinaysaa, dhag dhag bay kugu noqonaysaa, maasha Allah. Marka imika qoyaankaas waad aragtaan ayaa ka baaba'aya. Intaa ilaa qoyaankaas uu leeyahay ma rogaysid. Markuu qoyaanka yar sare ay ka engegto, haddaad doonto gacantaas ku eegaysaa wax qoyaana kusoo raacaynin. Meelaha yar qoyan saasaad u eegaysaa. Markaas in waxba kusoo raacaynin, gem waad rogaysaa, maasha Allah. Tan waan rogaynaa, waad aragtaan, maasha Allah. Dhinacii dambe waxay ka noqotayba keeg, maasha Allah. Qaab waxaan ku idhi aan inaba caadi ahayn buu inoogu soo baxay, maasha Allah. Markaa waan tanna waan rogayaa, deetna saasaan kusoo dhamaystirayaa insha Allah. Waan isku soo noqonaynaa dhammaan markaan soo dhamaystiro si inuu waqtigu inoogu dheeraan. Waan soo diyaarinaynaa, maasha Allah. Asxaabtada qaaliga, waad aragtaan, indhihiina idiin macalina, wax kastaa kastaad uga jeedaan.
Saasay noogu soo baxday malowxii markaan soo dhammaystirnay. Kamsar caleentana waan kusoo yar sharaxnay. Maasha Allah, aad iyo aad waxa weeyaan quraac yaroo aad ugu fiican ubadka. Aad bay u mahadsan tahay walaashiin Xamdi Janno oo challenge-ga nagu soo challenge garaystay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaynu kasoo baxnay. Waad aragtaa saasuu inoogu soo baxay quruxda badan leh. Saan idiin sheegayba, wax walbiba marka bilowga hore haddaad hagaajiso, gadaalna marka dambena uu kaaga qurux badnaanayaa. Marka hore qooshitaanka waad arkaysaan qaabkan usoo qooshnay ayay wax walba ku xidhayin. Keega oo kale markaad si fiican u qooshto, si fiican buu kugu soo baxaya. Marka insha Allah indhihiina idiin macalina, qaabkaas ayuu inoogu soo baxay. Challenge-ga saan idiin sheegay, afar YouTuber ayuu cilaanka iminka uu ka dhexeeya. Aniga u horeeya oo Isma Channel iyo maxaan ku dhahdaa Somali Cooking and Culture iyo Umu Samira Channel iyo inanta iminka challenge-gan inoo keentay, iyadana inagu soo challenge garaystay, Xamda Channel Cosmetic. Insha Allah hablahana booqda, qaabka iyaguna ay usoo sameeyeen insha Allah soo arka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay intaynu muuqaalka iskaga iman doono, muuqaalkan like sii saara, insha Allah sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.